Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa afar talo oo dhaqaale oo dahabi ah, kuwaasoo ay ku taliyaan badi khabiirada arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo sidoo kale dadka horumarka ka sameeyey dhanka hantida. Sidoo kale dadka ku dhaqmaa ay horumar weyn ka sameeyeen dhanka tabcashada maalka iyo hantida. Kow, kharash garee wax ka yar waxa ku soo gala. Haddii kharashkaagu ka bato dakhligaaga, mar walba waad dhibtoonaysaa. Marka aad kharash garayso wax ka yar inta ku soo gashase, waxaad heli kartaa kayd, deganaansho dhaqaale, islamarkaana waxaad ka fogaan kartaa dhibaatooyin badan. Labo, baro maamulka maaliyadda lacagta ama sida loo maamulo lacagta. Maamulka lacagtu waa inaad qorshe u yeesho dakhligaaga iyo kharashkaaga. Ogaato waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa iyo sidoo kale waxyaabaha aad ku bixiso ee kala duwan. Si lacagtaadu ay noqoto mid wanaagsan oo aad u adeegsanayso sidii saxda ahayd, islamarkaana ay kuugu shaqayso sidii ugu macquulsanayd. Sidaas darteed waxaa muhiima inaad taqaano habka loo maamulo lacagta iyo xirfadda maamulka maaliyadda. Saddex, kaydso lacag xitaa haddii ay yar tahay kharashka kusoo gala ama dakhliga kusoo gala. Kaydintu ma aha inay noqoto lacag badan, xitaa waxaad kaydin kartaa lacag aad u yar oo aan badnayn. Sidoo kale kaydsashada lacagtu waa mid ka mid a ficilada ugu muhiimsan ee bini'aadamku uu sameeyo. Qof kasta oo lacagta kaydsan yaqaana ama sameeya kayd lacageedna waxa uu noqdaa mid guul ka gaadha nolosha. Lacagtaas waxay wax weyn u tari kartaa mustaqbalkiisa, ha ku iibsado ama ha ku bixiyo waxyaabaha baahiyaadkiisa ah ee mustaqbalka amaba ha maal gashtee. Sidaa daradeed inaad kaydsato lacagtu waa mid kale oo lagula talinayo aad iyo aad u muhiima. Afar, ka taxadar caadooyinka xunxun ee dhaqaale. Caadooyinka xunxun ee dhaqaale ee sida kharash gareynta aan loo baahnayn, deyn badan oo la qaato, ama lacagta in lagu bixiyo waxyaabo aan faa'iido u lahayn oo dhibaato kuu keenaya sida balwado iyo waxyaabo aan munaasib ahayn, waxa ay kuu keenayaan inaad noqoto qof dhaqaale ahaan daciifa mar kasta. Haddaba ka fogow caadooyinkaasi xunxun, kuna beddel waxyaabo wanaagsan oo ku bixi lacagtaada waxyaabo wanaagsan oo naftaada anfac u leh, waxyaabo khayriya, sadaqo iyo wax kastoo kale oo wax kuu taraya. Guntiga gebagabadii, afartaa talo waa afar talo oo maaliyadeed oo haddii aad qaadato runtii wax weyn ka tari doontaa geedigaaga dhanka maaliyadda ee aad ku doonayso inaad isbeddel maaliyadeed oo wanaagsan iyo mid dhaqaale aad ku gaadho. Afartaa talo haddii aynu ku celino ee kala ah: kharash garee wax ka yar waxa ku soo gala, baro maamulidda lacagta, kaydso lacag iyo ka taxadar caadooyinka xunxun ee dhaqaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.